Dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujinaya sicir barar baahsan oo ku yimid maciishada. Tan ayaa loo sababeynayaa isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee ka dhacay deegaanadaasi. Warbixintaasina waxaa nala socodsiinaya wariye Maxamed Xasan Sheekh.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen islamarkaasina cabasho ballaadhan ka muujiyeen sixir bararka miciishada ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, iyagoo sidoo kalena ka hadlay kor u kaca ku yimiday qiimaha gaadiidka iskaga kala goosha. Waxaanay madaxweynaha cusub ugu baaqeen inuu waxqabadkiisa ugu horreeya ku darsado sidii wax looga qaban lahaa aafada sixir bararkaasi oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad uga cabanaynaa qiimaha lagu kordhiyey foorsiyada. Marka hore waxaan jireen foorsigu in lagu raaco 2 riyaal gaadiidka, hadda wuxuu noqday 5 riyaal buu noqday. Qiimahaasoo run ahaanta ay uga faa'iidaysanayaan dhibaatadii ka dhacday, iyagoo mataqaanaa nin kaste, hadday noqoto bajaajadii, hadday noqoto foorsiyadii, hadday noqoto gaadiidkii oo meesha kontract aad ku qaadanaysa 20 riyaal, hadda waxaa dhacaysa inay 50 riyaal ku dhahaan. Run ahaantii waa aad baan uga cabanaynaa dhibaatan qiimahoodii lagu soo celiyo.
Markii hore bajaajka waxaa jirtay 3 riyaal, 2 riyaal baa lagu raaci jiray. Hadda waxaa weeyaan 5 riyaal baa lagu raacaa. Ta kale waxaa weeyaan bajaajka sidii hore ma aha oo waxaa ka jira busy badan, mashquul badan, inay bajaajka yaraadeen, inuu wax kale ku yimid ma garanayno. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay bajaajka macnaha iyo isu socodka transfertinka magaalada inay sidii hore ku soo celiyaan. Isbeddelka sida uu yahay waa inaa xawligii shacabka nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo.
Marka la tegayo jaamacadda oo kale 10 riyaal bay dhahaysaa. Marka suuqa halkan Sayidka laga soo raacay ee Jibri lagaga dego 5 riyaal bay dhahaysaa. Say doonta iska leeda iska yeelaysaa. Waxaa sababay dowladdii oo yar daciiftay, oon qaybtii fulinta ayaan soo shaqo gelin weli say ahayd u gelin.
Gaadiidka maaragtay ee magaalada dhexdeeda, hadday baajaaj tahay iyo hadday maaragtay basasku yihiinba, macnihii waxa waaye waxay soo rogay sicir barar aad u daran, iyo weliba kuwa gobolladana maaragtay haddii aan maaragtay tusaale u soo qaadano, kuwan baajaajyada halkii awal 3 riyaal lagu raacay ayay dilaaceen oo 5 riyaal bay hadda ka dhigeen. Qaarkoodna 10 bay qaadaanba, oo waxaad moodiba inaynuna macnihii dalka maaragtay inuuna sharci ka taagnayn.
Qiimaha waxaa iska bedelay shidaalkii baa qaaliyoobay. Marka litirkii dee ahaa 15-ka riyaal iyo 25 riyaal laga dhigay. Marka annaguna sidaas ku soo bixisa dee ayaan u waxaynay inaan ayaan 5 riyaal ka dhigay.
5 riyaal dee dadku isku wada mid maaha, isku wada hanti maaha. Waxaan ku yidhi cid walba ciyaalkiisa 5 riyaal intay siiyaan dhakhtarkii meel lama aadi karaan waxbarashadii waxaas. Sidaa darteed dowladdu xilligan inay ka ay suurto gasho, ay ka fikiraan sideedii hore baajaajyadii in lagu soo.
Marka darawaliintu waxay rabaan ba iska dhahayaan. Hadda sidii uu systemkii hore meesha uga baxay wax badan baa isbedelay hadda. Tusaale ahaan iminka niska hore xaggaa u raacaysaa, awal 30 riyaal buu ahaan jiray waddadu, laakiin hadda transportigu 100 riyaal ba iska dhahayaan, 50 riyaal ba iska dhahayaan.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maadaama qiimo dheeriaad ka qaadaysaan, sidaan hadda ka hor u sheegay, laga bilaabo maanta cid alla ciddii qiimo dheeriya ka qaada, xafiiskiina uu furan yahay, shalayna uu furna, maantana uu furan yahay, shaqaalihiina dibaddii taagan yihiin gaadiidka ee dabagalka iyo taraafikadii. Cid alla ciddii sharci daro samaysa, tallaabadii uu sharci waafaqsaneed baa laga qaadaya. Idinka laga bilaabo maanta qiimaha noolka ee Wajaale waa 35 riyaal darajada koowaad markay tahay, darajada labaadna waxa weye waa 30 riyaal, darajada saddexaadna waxa weye waa 27 riyaal. Lacag dheeriya saarta, idinkana in tallaabo sharci waafaqsan laynaga qaadi doono si aad ugu waana qaadataan.
Waxaan doonaynaa inaynu ku baraarujinno dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka xasilinta magaalada iyo deegaankaba guud, iyadoo lagu soo celinayo qiimihii micishada meelihii asaaska ahaa ee dawliga ahaa ee lagama maarmaanka ahaa. Waxaan raacinaynaa ganacsiyo badan oo waxaa jira goobo kala duwan ku xidhan. Tusaale ahaan bakhaaro badan oo waxaa jira si ay u abuuraan yaraan magaalada qiimihii ahaa inay bakhaaradii dhammaan wixii micishada yaallay oo dhantii iibsadaan, iyagu inay ku ururiyeen kuna xidhaan, si markii magaalada laga waayo qiimihii shaygii micishadii inay iyagu qiimo dhaqaali ah ay u siistaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV.